Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waayo siyaasiyiinta aad sheegaysa?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Madaxweynaha ku jeeda?
Haay, madaxweynaha qaranka.
Labada indhood inay ku dhuftaan bay ahayd. Waa xasaanaddu hadday qofka isaga dadka ka ilaalin weydo, tiisu maxay tahay? Tiisu ma Qur-aankay ku taallaa? Tiisu labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba sida dadka loola dhaqmaya caadiga ah.
Waxay leeyihiin ninkani wuxuu group leeyahay ama uu koox leeyahay kooxdan ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif ayay isku koox ahaayeen bay leeyihiin, ilaa iminka uu la shaqeeyaa ayay leeyihiin. Sidoo kale kooxo kale oo Somaliland cadow ku ah oo hadda cusub ayuu xidhiir la leeyahay ayay leeyihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta ah oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku lafaguri doonaa Somaliland oo maxkamadaynaysa mas-uuliyan xilal sare haya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ku kaceen khiyaamo qaran. Somaliland marba marka kasii dambeysa waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda ka dhalanaysa markaasi gobollada darafyada hore. Gobolka Sool oo ay xiisad uga dhalatay iyo mudaharaado ayaa ku dambeeyey aakhirkii in Somaliland laga saaro gebi ahaanba gobolka Sool. Sidoo kale in ciidamo fara badan iyo saraakiil sarsare lagaga qabto dagaalkaasi, taliskii ugu weynaa ee aagga bari la odhan jirayna ay markaasi Somaliland lumiso. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka ka dhashay dhanka la xidhiidha gobolka galbeedka markaasi lagu magacaabo Awdal, amaba magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Borama. Xiisadaasi oo horaantii hore ka kacday safgaradkii ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya ee heshiiska badda ama marinbiyoodka iyo saldhigga ciidamada badda ee Itoobiyaanku ay doonayeen, kaasi oo ugu dambeyntii ku dambeeyey markaasi in ay xamaamada ku kala gurtaan Somaliland iyo Jabuuti, oo markii hore la isku xaglinayay in ay ahaayeen xulafo iyo tolwadaag markaasi garabka isku haya oo aan mar laba la kala dhex geli karin. Haddaba xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal amaba magaalada Borama ayaa markan aada moodaa in la bartilmaameedsanayo oo ay mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo sidoo kale maxkamaduhu iyo garsoorku ay bartilmaameedsanayaan, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Shalay waxaa saxaafadda la hadlay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Jabuuti tegay xildhibaanka lagu magacaabo Maxamed Abiib. Xildhibaankaasi oo aada markaasi ay bulshadu u wada taqaano doodihiisa iyo markaasi aada u hadalla kulkulul, inta badanna lagu bartay amaba la arko isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan markaasi golaha baarlamaanka ee Somaliland oo markaasi ama gacanka hadal uu dhex marayo amaba shaqaaqa ay ku dhex marayso golaha baarlamaanka Somaliland dhexdiisa. Haddaba xildhibaankaasi ayaa waxaa la sheegay toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu tegay magaalada Jabuuti, islamarkaasna uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka qaar, dadka qaarkood, mas-uuliyiinta qaar Somaliland ka tirsan ayaa ku eedeynaya in uu la kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka sidoo kale iyo xogaha aanu helano ayaa qaarkood waxa ay tibaaxayaan in Maxamed Abiib laguba haysto markaas xidhiidhka wanaagsan iyo saaxiibtinimada uu la leeyahay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama ay hadda aanay isku fiicnayn Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba xaaladda ayaa cirka isku sii sharartay kadib markii la sheegay ay xoguhu soo baxeen la xidhiidha in Maxamed Abiib laga gudbiyey dacwado ka dhan ah markaasi xasaanadiisa, in la doonayo markaas in laga qaado xilka, kadibna la maxkamadeeyo amaba lamaha garsoorka gacanta loo geliyo. Arrintaas ayaa waxa ay sheegeen xildhibaano shalay ka hadlay golaha baarlamaanka ee Somaliland hortiisa, gaar ahaana mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Awdal oo isaga la beel ah ayaa waxay sheegeen guddoonka baarlamaanka ee Somaliland inuu ka shaqeynayo markaas In mar kale Somaliland qaybi ay sii go'do amaba ay sii kala dhambalanto. Haddaba ninkan Maxamed Abiiba, horta ninkaanu nin dadka ku cusub maaha, waa nin aada loo yaqaano, waa nin doodihiisu ay kulul yihiin, waa nin markaas inta badan horta ay shaqaaqadiisu badan tahay. Mar walba inta ugu badan waxaa la arkaa ama isagoo mas-uuliyiin haysta, ama iyadoo isaga la haysto, ama iyadoo hadal la isku haysto, ama iyadoo gacanka hadal uu ka dhacayo golaha baarlamaanka ee Somaliland gudihiisa dhexdiisa. Marka xildhibaankan horta waa xildhibaan kasoo jeeda gobolka Awdal kasoo jeeda, oo mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal weeyaan. Wuxuuna kusoo caan baxay xilligii doorashadii Somaliland ee golaha baarlamaanka isaga loo doortay. Ololihiisii ayuu mar uu ka khudbadaynayay markaas meel ololihiisa la isugu soo baxay, xubno ka mid a dadkii taageerayaashiisa ah ayuu halkaasi markaas khudbad uu ka jeediyey iyo dad uu markaas hadal u jeedinayey oo uu markaas hortooda ku ooyey ayuu aada ugu soo caan baxay amaba uu caan uu ku noqday oo kusoo shaac baxay xilligaas. Ninkan isaga ah ayaa waxa ay leeyihiin mas-uuliyiinta Somaliland ee xilalka sarsarahaya, ninkani wuxuu la shaqeynayaa bay leeyihiin horta Jabuuti buu la shaqeynayaa marka koowaade. Waa marka labaadee waxa uu xiriir hoose la leeyahay bay leeyihiin markaas jabhadda laga aasaasay Jabuuti ee Somaliland kasoo horjeeda amaba Somaliland ku kacsan, jabhaddaasi oo kasoo jeeda amaba u dhashay dadka u dhashay gobolka Awdal qaybo ka mid ah, sida ay wararku sheegayeenba bilihii u dambeeyey. Qolada xildhibaankan aada ugu kacsan amaba ka daba shaqeynaysa ayaa u badan inta badan xukuumadda xukunka Somaliland hadda haysa iyo xisbiga lagu magacaabo Kulmiye, rag ka tirsan oo mas-uuliyiina iyo wasiiro iyo sidoo kale maxkamadaha amaba waaxda garsoorka ee Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in ay horta xildhibaankan ay si saa-ida uga daba shaqeynayaan amaba ay markaasi ay aada u cadaadinayaan. Haddaba galabta ayuu hadlay, warbaahinta ayuu muddo la hadlayey, ku dhow qadar 30 daqiiqo ku dhow ah ayuu warbaahinta la hadlayey, isagoo aada u cadhaysan, aada u kulul, hadallo aada u kulkululna jeediyey. Waxa uu sheegay oo uu eedeyn toosa usoo jeediyey in madaxweynaha hadda xilka haya Muuse Biixi Cabdi uu yahay ninka beegsanaya iyo sidoo kale niman gacanyaerayaal oo ah oo wasiiradiisa ah. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inuu markaasi yahay mid isagu khaa-inul wadana oo hantidii ummadda dhacay, sidoo kalena tuug ah, sida hadalkiisa aad ka maqlaseen. Haddaba hadallada uu sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaankani galabta uu sheegay in markaas la doonayo in uu maro halkii uu maray markaasi mudanihii baarlamaanka guddoonka u ahaa ee hore, Cabdirasaaq Khaliif. Sidoo kale hadalkiisa ayaa waxa uu ku daray in la doonayo gobolkiisuna inuu maro halkii gobolkii Sool uu maray oo markaas la amba bixinayo. Sidoo kale mudanahan ayaa hadalkiisa waxa uu ku sheegay in la doonayo in laga eryado dhulkan iyo meesha uu ku dhashay, taas darteedna uu u cararo meelo kale oo markaasi ka baxsan Somaliland. Laakiin waxa uu wacad ku maray amaba uu in badan ku celceliyey in xataa haddii uu xilka ka tago aanu Somaliland meelna uga socon ama aanu ka tegin. Horta ninkan isaga ah waxaa la doonayaa baa laleeyahay qolyaha aadka u markaas u caydhsanaya, markaas kabaha ka jaray, waxaa ka mid a qolyaha xukuumadda markaasi taageera. Waxay leeyihiin ninkani wuxuu group leeyahay ama uu koox leeyahay kooxdan ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif ayay isku koox ahaayeen bay leeyihiin, ilaa iminka wuu la shaqeeyaa ayay leeyihiin. Sidoo kale kooxo kale oo Somaliland cadow ku ah oo hadda cusub ayuu xiriir la leeyahay ayay leeyihiin. Isaga laftiisu waxa uu sheegay maalinta berri ah inuu bixi doono oo uu ka tegi doono magaalada Hargeysa, Isaga oo u kici timi doona halkii laga soo doortay iyo gobolkiisa, dadkiisana markaas isku tashi iyo dib u tashi kula noqon doona. Waxa uu sheegay haddii markaas dadkiisu ay taageeri waayaan amaba ay ka dhicin waayaan nimankan hadda maxkamadda saaraya ee doonaya in ay markaasi xidhaan, ay xilkana ka qaadaan, in uu hortooda isku casili doono. Barnaamijkan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.